Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan hadaa channelku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahayna, fadlan muuqaalka like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay si muuqaalkii dad badan uu u gaaro. Sidoo kaleentana walaalo qurux badan sidiinoo kalea channelkay ugu soo xirmaan. Aad iyo aad mahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaa idin leeyahay jasiina jannatul fardoos Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeena maanta, haddii aa isdhihi jirtay adduunka waxa ugu yaabka badan ayaa maqashay, laakiinse waxaa kaaga yaab badnaa doonto qisadan markii aad dhammaysato. Haddaa maqli jirtay gabar la dhahayo muuqaalkaaga iisoo dir, noocuu doonaba ha ahaado, yaani idinka hordhicinaya, markii ay dirta kadibna dhibaatooyin iyo rakaatooyin fara badan uga imaan jiray, qisadan waa ka bedelantaa, cagsigeeda waa, ma fahanteen? Intaan horta qisada u gudagelin, marka hore aa ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan qisadan waxay ka dhacday wadanka Cumaan ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2014-kii ayay dhacday, ay bilaabatay, waxayna soo dhammaan doontaa 2016-ka, laakiinse waxay kusoo dhammaan doontaa si cajiib ayay kusoo dhammaan doontaa. Qisadan horta wiilka ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Jaasim ama Khaasim, saa u taqaanaan ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan wuxuu ahaa wiil kasoo jeedo wadankaasi Cumaan, ku dhashay ku barbaaray ayuu ahaa. Sidoo kaleentana wuxuu kasoo jeeday famil diinta dhankeeda aad iyo aad ugu fiican. Wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ah ee dhalinyarada hadda soo baxayo, 20-ka iyo dhowr iyo 20 jirka ayuu ahaa. Wiil iska shaqaysta ayuu ahaa, noloshiisiina ku filan ayuu ahaa. Sidoo kaleentana wuxuu la noolaa wiilkan Qaasima waalidiintiisa ayuu la noolaa. Marka waxaa jiri jirta wiilkan inuu ahaa wiil asxaab badan, wiilasha dhankooda aad iyo aad yacni u asxaab badan oo bulshada aad iyo aad u dhexgala ayuu ahaa. Laakiinse ma ahaan jirin wiil dhanka gabdhaha ku dheerdheer oo ku xeel dheer, shukaansi badan, gabdhiwad badan ma uusan ahaan jirin, oo gabdhaha dhankooda aad iyo aad ayuu ugu yaraa. Wiilka wuxuu isticmaali jiray telefoonada Androidka, waa aragteen. Androidkii uu isticmaalaya ayaa wuxuu sameeyey social mediaha intiisa badan ee markaasi lagu isticmaalo caalamka inuu soo degsado, hadday ahaan lahayd Snapchat, hadday ahaan lahayd Facebook. Weliba xiliyadaas 14-kii Facebooka aad iyo aad u shidnaan jiray. Xiliyadan dambo Snapka iyo Instagramka iyo waxaas ay dadkii ugu bateynay ku jabeynay ahayd. Marka ninkii waxaa dhacday in post walba oo Facebooka lasoo dhigo inuu comment ka dhiibanayo. Meel walba oo post lasoo dhiga, hadday sabar ahaan lahayd, hadduu qoraal ahaan lahaa, hadduuba arko comment ayuu ka dhiibanaa, asaga oo markaasi raadinayo attention, qof siinayo, commentigiisa soo dabakacayo, waxyaabo noocaas oo kale. Yacni waana wiil iska afgaaban oo aan haddana ku xeel dheereen inuu gabdho shukaansado ama xiriiro uu la sameeyo. Haddana wuu jeclaa marka inuu xiriir la sameeyo. Wiilkii waxaa dhacday wuxuu sidaas u socday, maalin maalmaha ka mid ah Facebookiisii ciwaankiisii in uu qof kusoo darsaday. Qofkii markii uu kusoo darsaday kadib, wiilkii wuxuu arkay in ciwaankiisii dad cusub ay kusoo darsadeen. Dadkii markii uu saas usii fiiriyeyna, ciwaan ay ku qoran tahay magac gabar ayuu ka dhex arkay. Ciwaankii markii uu arkay, gudaha ayuu u galay Facebookii, waa fiirfiiriyey. Postiyo fara badan oo qofka isticmaalaya cadaynaysana meeshaas kuma jirnay ahayd. Keliya waxaa saarnaa in ay gabar tahay oo indhashareerna ay qabto, postiyo yaryar oo markaas ducooyin iyo waxyaabo noocaasoo kale ay soo dhigdhigaysa ayuu ku arkay. Isla markii wuu ku darsay, asagana wuu aqbalay. Markuu aqbalay, waxaa dhacdayba waxyar kadib wiilkii in fariin loo soo qoray.
Fariintii marka ugu horeysa waa iska salaanay ahayd. Salaantii ninkan wuu jawaabay. Markuu jawaabay kadibna hee awalba wuxuu islahaa yaa kula qabsadaa, yaa marle yaa albaabkaaga soo gargaraacaya ninka ka taagneyd. Wuxuu bilaabay inuu qoftii la sheekeysto xaaladda caafimaadka, intay degantaa. Waxay dhahday Cumaan ayaa dhinac ka deganahay. Asagana wuxuu yidhi sidoo kale anigana Cumaan ayaa dhinac ka deganahay. Sheeko fara badan muddo ayaa laisla wada socod dadkan oo qadkaas laga wada sheekeysanaya. Wiilkan Qaasima asagoonan gabadhi arkinbo uuba jeclaay jeceyl xaddhaaf ah. Soodkeediiaba wuxuu ku noqday markii halow la dhaha ninkan xaadda inay halhal u istaagayso intaanba aragtideedii la gaarin. Wiilkii jeceyl waxaa ku dhahay aanba la qiyaasi karin ayuu gabadhii u qaaday. Sidoo kale ayadana gabadhi way jeceshahay wiilkan. Markaasaa muddo markii ay wada socdeyna waxay ku tiri, walaalo aniga waxaa kasoo jeedayay tiri caa'ilo ad adag, dhanka diintaana ku ad adagay tiri, wiilalna way ila dhasheen, aabahey, hooyaday, dee waalidiinteedaan la noolahay. Familkii markii u tilmaantayna wuxuu arkay inay yihiin familo muxtaramiin ah oo dad qiimo leh oo la yaqaano inay gabadhii kasoo jeedo. Markaasaa waxay ku tiri, aniga ma samayn kariya tiri inaan sawiradeedii aan kuu soo diro, ee waxaan kaa codsanaya tiri adiga maadaama aan nin rag aad tahay, nin ragna uusan ceyb lahayn, waxaan rabaa oo aan jeclahay inaa ii soo dirto sawiradaada. Wiilkii Qaasim ahaa awalba albaabkaaga soo gargaraacaya ka taagneeda, marba haddii la sawirkaaga soo dir muxuu sugaa? Sawiradiisii sawirada ugu quruxda badnaa intuu soo raadiyey uu soo diray. Maalin walba waxaa ku dhaha meel qurux badan oo aadaa, sawiruu iskaga soo qaadaa, gabadhii u diraa. Sawiradiisa ugu dirdirayay ayaa markaa waxaa dhacday fadhigay ahaayeen sawirada uu dirayay. Markaasaa waxay tiri, kaliya iga daaya dhaa sawiradan fadhiga iisoo diraysta, ee waxaa u baahanahay adiga oo taagan oo sawiraa inaa iisoo dirto. Waxaan rabaa inaa arko dhirirkaaga, isteelkaaga, haddii aad tahay qof caata ah, haddii aad tahay qof dhexdhexaada ama cayilin aad tahay, haddaa calool leedahay. Yacni qoftan waxay leedahay maadaama ani adiga isguursanayno oo aad tahay ninka mustaqbalka xaajigayga noqonaya, waxaan rabaa inaa ku jakimaa iska kaasii fiiriyo. Marka waxay dhahaa sawirada noocaas oo kale inaa soo dirto. Ninkii asagaa asoo jiifiye asoo waxaa ku dhahay istaagsanba waa diriye. Waxay sida ahaata waxaa la dhihi jiray xaaraanta taataabashaa lagu bartaa, ma fahanteen? Xaaraan walbo qofka markii uu sameynayo ugu horeen taataabashuu ku bartaa iyo balwadana sidoo kaleento. Kadibaa waxaa arkaysaa qofkii oo qadka ka baxayo afaaro waaweyn isticmaalayo. Ninkii wuxuu sawiradaasi diray. Markaasaa waxay tiri, waxaa rabaa inaad soo qaadato shoorta, waa aragteen dabagaabyo adigoo wato inaa isa soo sawirto. Xiliyadii samarada markii la gaaray ninkan meelahan ma aragteen oo xadiiqooyinka, ubaxyada, cagaarka iyo meelahaas ku yaala inuu aado oo sawiro iskaga soo qaadqaado asagoo shoorti wato uu gabadhii u diraa. Waxay tiri, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan tahay, waa kaa helayay tiri, 100%ay tiri, nin laysku huba ayaa tahay dhahday, ninka aa ku fikiraya, yacni tilmaamihii aa jeclaa ninka aa ku guursanayo ayaa leedahay tiri, kaale iska argay dhahday. Guurkeenin waxay tiri muddo kadib waxaa rabaa inaa waalidkaygii iga soo doonato, ee waxaa u baahanay tiri walaalo, maadaama ani adiga isguursanayn oo aan ahay xaaskaagii mustaqbalka, waxaa u baahanaha inaa ii soo dirto mid ka mid ah sawir oo adiga aa leedahay oo aa qaawan tahay. Wiilkii Qaasim ahaa bal muu ka joogo, waa ninkan lugahaba dhiiqa loogu gelinoyaa, sidoo kalena jambalaaba loo tuuroyaa. Ninkan intaasoo dhan yacni maba ku fikirooyo, wuxuu leeyahay gabadhaanaa kusoo doonatay, jaanisaa kusoo doontay, jaaniskan haba iska beeldareenuu leeyahay, si allaala si ay noqoto gabadhan kusoo jiido ee isku tusi isku muuji, ilaan waa nin iska aamusnaayo awalba iska afgaabnaaye oo haddana qad kale wax ka bartay. Wuxuu isleeyahay qoftan hor ka hor yacni iskuma hortaagnidin, sidoo kaleetana markaa is hortaagantiin waxaa laga yaaba waxyaabahan oo dhan inaa sameyn karin, maadaama qadkaan le iska wareysanaysaan. U dir. Ninkii waa ka fududaaday ee u diray sawir asagoo mur ah gabadhii. Markuu u diray markaasaa waxay tiri, beelo waay, fiidiyooyo iiga soo dhig. Fiidiyooyadii u diray. Haddana markii ay dhahday fiidiyooyo iisoo dir kadib waxay dhahday waxaa rabaa ay dhahday inaa arinteenii aa u sheego waalidiinteedii, kadibna markii aa u sheegana ay dhahaan maalinkaas ha yimaado, aan sugaynaa maalinkaa kuu soo sheega, adiga iyo familkaaga imaada siyaa markaas waalidkeygii iiga soo doonato. Ninkii Qaasimaha waxaa ku dhahay farxaddiisa maalinkaas lamaba soo koobi karaa ku dhahay. Ninkii waxaa ku dhahay cirkaasuu maraayay. Se sida uu ahaataba waxaa dhacday ninkii dhowr isbuuc kadib telefoonkiisa in lasoo wacay. Wicitaan oo ma ahayn oo koolna ma ahayn, qoraalaa looga soo qoray.
Qoraalkana marka wuxuu u dhacayay in ninkii asaga ahaa lagu caaynayo oo lagu aflagaadeynayo oo laleeyahay: "Waryaa eeyahow, doofaaryahow, maxaa sidaas u samaysay? Gabar kulama dhalin miyaa? Hooyo kuma dhalin miyaa? Maxay tahay saqajaanimadaa samaynayso aa gabadha ugu soo dirayso sawiradaadu qaaqaaban, fiidiyadaadu qaaqaaban?" Ninkii asaga ahaa waaba yaabay. Wuxuu leeyahay: "Qofkan iyo nambarkan aana ka siinin ee haddana saan kuu caaynayo, maxay tahay sawirada iyo waxa aa u dirtay maxay yihiin?" Isla markii ninkii uu wacay, ninkii markii uu wacay, call ahaan uu wacay, ninkii uu wacay, markaasaa wuxuu dhahay: "Walaalo macaano, adigoona aqoon ii lahayn maxaa igu caynaysaa oo aniga sharafteydii iyo sumcaddeeda aa wax oga sheegaysaa? Ani adi aqoon maba isku lihine." Markaasaa wuxuu yiri: "Aqoon adiga maba rabiyo," yiri, "inaan kuu yeesho, sababtoo ah qof xun ayaa taa. Qof xunna xiriir iyo aqoontiisa maxay micno ay soo saa'idinaysaa? Waryaa, gabadha heblaayo ee aa usoo dirtay sawirada qaaqaaban, weliba video la socdo, maxay tahay?" Markaasaa wuxuu yiri: "Gabadha maxaa isku tihiin?" Markii uu ku dhahay "Gabadha maxaa isku tihiin?" ayaa ninkii wuxuu ku dhahay: "Waryaa, gabadhaas walaalkeed ayaan ahay, walaalkeed ka weyn ayaan ahay. Adiga ma jeclaan laheyd walaashaa adiga kula dhalatay in sawiro noocaas oo kale ama fiidiyoyo noocaas oo kale loo soo diro?" Markaasaa wuxuu yiri: "Sidee ku aragtay? Maxaa u arki waayu?" Yiri. "Maalmahan ugu dambeysa walaashay waxaa oga shakiyey 24-ka sac telefoonkaas ayay indhaha ku haysaa, mar walba qofay la hadlaysaa, mar walba qoraalay qoraysaa. Markii aan isdhahayna dabakac ee kontarool walaasha waxa ay samaynaysana, waxaa iiga soo baxday arrin aniga madaxeygii qaadan waayey. Nin rag ah ee haddana sawiro asaga uu qaawan yahay ee cowradiisii dad u diraayo intee lagu arkay?" Ninkii wuxuu bilaabay Qaasima: "Warniyahow, Ilaahan kugu dhaarshay iyo ceeb qaryo," yiri, "qaladkaas waa iga dhacay. Gabadha jeceelkeedaa iwaalay, ayadaa iga codsatay. Mar dambana qaladkaas ma dhici doono. Gabadhaas xumaan aniga kama maaganeyn, kamana rabi, ee waan jeclahay, waxaana rabaa inaa guursado, waana ku balansannahay inaan soo doonto." Markaasaa wuxuu yiri: "Nin hadda saas walaashay waxyaabahaas usoo diraayo, aniga ilama ahanuu," yiri, "inuu guur ka rabo, ee waxyaabo kale ayaa ka rabtay oo waxaa islahayd maadaama adiga aa u dirtay sawiradan, ayadana ha kuu soo dirto kuwa lamid ah. Laakiinse walaashay waxay ahayd qof Ilaahay ka taxadiray, fudeydkaasna ma sameynin. Maantana aniga ayaa arkay. Maanta laga bilaabo walaashay inaa soo wacda iska dhaafee, xitaa telefoonkeeda haddaa kusoo qaldantidoo," yiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii hadda saddexda isinoo Ilaahu ku dhaartay, wuxuu yiri: "Meelaha ka baxdid bartaada waa la weyn doonaa." War ninkii oo tuutog: "War Ilaahay ka cabso, gabadha waa jeclahay, ma ka maarmi karo, gabadhaas inaa guursadaa rabaa. Wallaahi inaysan niyadeeda xumaan ku jirin, adigay kuu taala." Telefoonkii ninkii waa lagu dhigay. Ninkii Qaasim ahaa gabadhii nambarkeedii haddii uu waco ma laga qabanayo. Si walba yeel, si walba uga celceli, fariin walba qor, ninkii asaga ahaa cidluu dareemay, sababtoo ah waqtigiisi inta ugu badanba gabadhaasuu ku qaadan jiray, uu la baashaali jiray, uu la hasaawi jiray. Maadaamuu ninkan iska ahaa nin iska afgaaban, waa marka ugu horeyso haddana uu gabar jeclaaday ahayd gabadhii. Markaasa waxaa dhacday markii adiga dhowr isbuuc kale ay kasoo wareegatay, ninkii asaga ahaa ee gabadha walaalkeed ahaa inuu kusoo noqday Qaasim. Markaasaa wuxuu yiri: "Waryaa, sawiradaada," wuxuu yiri, "iyo dhammaan fiidiyodaada waa haayaa," uu dhahay, "waxaana rabaa," uu dhahay, "inaan social media soo dhigo." Markaasaa ninkii u baryoota: "Warniyaho, maxaa ka wadaa? Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Maxaa saas ii yeelaysaa? Warniyaho, Ilaahay ka cabso, miyaadan islaam ahayn?" Oo wuxuu dhahay: "Ani haddaa hadda islaamnimaa igu sheegaysid, adiga islaam ma ahayn miyaa? Marka aa gabadha sawiradaas qaqaawan aa usoo diraysa, islaam ma ahayn miyaa? Maskaxdaada iyo diinta halkay kaa jirtay markaas?" Warniyaho, wuxuu yiri, "Qaladka waa iga dhacay, gafna waa iga dhacay, ee hadda warankaa igu mudmudinoo," yiri, "bas iga dhahoo dhaa, waa iga dhacay, iga raali noqo, waa idiin raali gelina, gabadhan waa soo doonaha ee iska kee cafe." Wuxuu dhahay: "Maku cafinaya, ee waxaan rabaa 200 oo lacagta markaasi oo Cumaan oo riyaal ah inaa iisoo dirto." Kadib wuxuu yiri: "Fiidiyoyada waa tirtiraa." Ninkii markaasaa wuxuu dhahay Qaasim: "Ama 200 le, 200 oo kuusoo diraa," oo yiri, "seedi waa kuusoo diraa, 200 iyo ka badanaa istahishaye, seedinima kugu soo diraa." 200 oo qabtay ninkii ayuu u tuuray. Markuu ninkii qaatay kadib isbuucyo waa ay kasoo wareegatay, uu kusoo laabtay. Markaasaa wuxuu yiri: "200 waa arkay, labadaasi boqolna waxaan fiirinayuu yiri inaa wax bixinaysid iyo in kaleentaan fiirinayay oo tijaabo ayay ahayd, ee sawirada aa kaa haayo uma dhigantoo," yiri, "lacag 200 oo riyaal Cumaania uma dhigantoo," yiri, "ee waxaa rabaa 20,000 oo riyaal Cumaan inaa soo dirto."
Markaasuu Qaasim wuxuu yiri, warniyahow, musiibadan maanta aniga inta iiga timid, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa walaalo macaano? Maxaa igugu tiigsanaysaa oo dhibaatadii aa geystay darteeda aa igaga faa'iidaysanaysaa? Walaalo iska kee cafi, aniga ma ihin nin shaqo fiican ka shaqeeyo. Sidoo kaleeto arrintan haddii ay waalidkay ogaadaan dhibaataa iiga imaanaysaa, adigay kuu taala yir. 20-kaas kun ama cirka gal ama dhulka gal ama soo xad ama soo deensa, adigay kuu taalaa. 20-kaasi kun waa inaa ku keentaa, uu yiri, maalmahan soo socda. Haddii aa ku keeni weysid, social media iska raadiyo yiri, ciwaankaaga, adreeskaaga, familkaaga, wuxuu yiri mid mid aa u aqaanaa uu dhahay, dhammaan waa u wada diraa. Ninkii Jaasima muxuu sameynaa? Waa ileen asagaa lugaha la galay dhiiqadan markii hore waa fududaaday. Ninkii wuxuu sameeyey inuu lacag isku soo dardaro, tii meel u tiilay guriga wixii uu kasoo qaadi karo waxbuu isku soo jacburiyey. 20-kii kun waa soo diyaariyey. Markaasaa intuu soo wacaa wuxuu dhahay, wiilan kuu soo diraa uu dhahay, wiilkaasaa lacagta usoo dhiibaysaa ayadoonan shilinka maqneen. Waayuhuu dhahay. Maalinkii ballanti ayaa la gaaray, ninkii ayaa loo soo diray. Ninkii markuu u yimid Jaasima wuxuu ku dhahaa, warniyahoo, dadkan maxaa lugaha kuu geliyuu dhahay, anigana rikaatadaana laygu haystaa, mar walba saasaa lacag layga qaataa. Gabadhoodii ayaa hadda ka hor xiriir wada sameynay, sawiro iisoo diray jiray, sawiradiisa u dirayuu yiri. Markii dambena sawiro aniga aa qaawanaha u diray, kadibna waxay igu noqotou dhahay musiibatii igu weyneyd. Marka wuxuu dhahay, ninkan makaa dhammaanayo, waa inaa lacagta mar walba u dirtaa. Markaasaa wuxuu yiri, niyahoo, taas xal ma noqonaysee, xal kale waa inaa raadiyaa. Ninkii oo sida lacagtii ugu dhiibay, lacagtiina waxaa loo geeyey ninkii walaalka ahaa. Wiilkii waxaa dhexday marka in muddo bilooyina laga aamusnaado, gabadhii ku celceli leh sidii leh xiriirkeedii wadleh. Waxaa ku dhahay gabadhii waxay noqotay gabar cabsanayso, sababtoo ah arrintii way fashilmatay oo walaalkeed waa og yahay. Keliya waxa uu ku aaminsan yahaa waxay tahay lacagtan dambe ee 20-ka kun la siiyey uu la aamusan yahay. Xiriirkii adiga kolley ma ahayn xiriirka sidii hore uu ku bilaabanaya, laakiinse labadii qof xiriirkoodii waa socday. Waxaa dhacday ninkii asaga ahaa markii ay arrintii sanadka soo wareegatay telefoon kale inuu soo wacay. Telefoonkii markii saanoo u qabtay, qeylo cirka iyo dhulka looga soo dhacay. Ninka soo wacaya waa nin markaas adiga da'diisa 50 ilaa iyo 55 jir ah. Ninkiyaa wuxuu yiri, waryaa, ma xishoonaysid miyaa? Nin asala matiid, awlaadul xaaraanaa tahay. Maxay tahay waxa wasaqnimada ah gabadheedu u soo dirtay? Ma xishoonaysid miyaa markaa sawiradaada usoo diraysa iyo fiidiyoda aa qaawantahay? Markaasaa wuxuu yiri, adeero, adigana maxaa ahayd? Markaasaa wuxuu yiri, nin yahow, heblaayo aabbaheeda ahay. Musiibo tii hore mid ka weyn, xitaa odaygii ay gaareen sawiradii iyo fiidiyoyadii ninkan. Markaasaa wuxuu yiri, niyahow, musiibaa ku dhacday, maxay tahay? War adeero, iga raali noqo, aniga qaladkan waa iga dhacay. Arrintan sidoo kaleentana wiilkaagaa ogaaday, wuxuu igu ragaateeyey lacag, marna 200 oo iga qaatay, marna 20,000 oo iga qaatay. Arrintii waxaa u maleynaya inay meesha ay ku hartay. Aniga niyadeeda wax xun kuma jirin, gabadhaas waa jeclaada, waxaana rabaa inaa soo doonto. Ballan iyo axdi waayuu yiri inaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan wax dhibaato ah gabadhaasi ku samayn doonin. Ma sameynin, anoo intaas u diray xitaa sawiri ayada leedahay oo wejigeeda uu feedan yahay xitaa ma iisoo dirnoo yiri. Gabadhiina waa shariifo, waa cafiifad, mana xumo, qaladkaas anigoo iga dhacay, adeero iska kii cafi. Markaasuu yiri, waxaas cafis iyo waxaa sheegaysid ma jirto. Mida kale wuxuu yiri, aniga wiilkaygoo kale ha ii malaynoo yiri, wiilkayga haddii uu lacag ku weydiistay waa adiga iyo doqonnimadaada, adiga ayaa siiyey. Laakiinse wuxuu dhaha, aniga waxaa rabaa arrinteydii inaan sharci ku kala baxno oo sharciga aa kula tiigsado, oo wuxuu dhahay ciqaabtaada aa soo qaadatid. Markaasaa wuxuu yiri, adeero, waa ku baryaa, arrintan waalidkayga inay okaadaan ma rabe, hadhowti wax kalaa lee malaynaa, nin muuqaaladiisii dadka u dirtiraayo, dadkii mujtamaca markaas aniga aa sharafta ku lahaa sharafteydii hoos ayay u dhacaysaa. Ee adeero, waa ku baryaa, si hoosaada arrintii u xalino. Arrin la xalinayo malahuu yiri. Aniga waa baxay, waxaa aaduu dhahay stationka aaday, kadibna waa kusoo dacweeyey. Laakiinse wuxuu dhahay ninkii askariga ah ee aad dacwada ugu tagay ayaaba wuxuu i dhahay, arrintan si hoosaad ah ku xaliya, ha u malaynin inaa wiilkaas kaliya ceebeynaysid, ceebtaas sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa gabadhaada, ee ninka si tartiiba ula hadal ee isxaliya, xitaa yacni iga soo garbaxa xaal iyo xumeenka keendha gabadhii. Taas darteeda ayaan kusoo laabtay, ma ogiya ani wuxuu yiri mar hore ayaaba arrintaadii aan geeyey stationka oo booliska u gudbiyey. Markaasaa wuxuu yiri, adeero, ha sameynin, adeero, wax allaale waxaa rabtid anigaa ku siinaa.
Wuxuu yidhi, aniga kuguma kalsooniyuu dhahay, aniga hee kuguma kalsooni. Hal mid nin aamina aad tahay oo gabadheediina si daacada u jecel inaad tahay, hal midaa ku ogaan karaa inaa samaysaa raba. Markaas wuxuu ku yiri, adeer, wax allaale waxa ay dhahdeed waa sameynaa yiri, ballan iyo axdi waaye. Saas miyaa yiri? Aniga horta lacag maku weydiisanayo dhe, lacagaa rabaa haba yaraatee maku dhahayo yiri. Ninkii uu kuu soo dirayo ma xasuusataa wiilkeygii aa lacagta ugu soo dhiibaysay? Haa, waa xasuustaa. Waxaa samaynaysaa, ninkaasaan kuu soo diraa. Ninka markii aan kuu soo dirana, waxaa samaynaysaa adiga oo ninkaasi mac siinaya inaa hal sawir iska soo qaadid aa kadibna ii soo dirtid. Subxaan Allah, waxaa maqli jira kudka guur qanjo u guur miya inay aheeda umaleynaa. Ninkii asaga ahaa sawiro noocaas uu gabadhiisii u diray, maantana waxaa laga codsanaa adiga oo ninkaasi aa isshuminaysaan sawir iska soo qaad ee aniga ii soo dir. Markaasaa wuxuu yidhi, adeero, waxaas wax laga fiican yahay waa sidee anigoo nin rag ah nin rag kale ah u shumina oo weliba sawir ah iskaga soo qaadaa? Taas wuxuu yiri badbaadadaadii ku jirtaa. Haddii aa rabtid in sharaftaadii ay kuu badbaado oo arrintan aysan gaarin familkaaga, waa inaa samaysaa. Sababtoo ah haddii aa isku daydid oo yiri in gabadheydii aa fadeexaysid, waxaa ogaanaysaa oo yiri inaa anigana sawiradaas aan keeni doono social mediaha. Yacni keligaa ma ahan oo yiri inay arrintaas ay kugu tahay ciqaab ama canaan, ee waxay ku wada tahay adiga iyo nijiskaas kale ee hadda ka hor gabadheedii asagana usoo diray sawiro iyo fiidiyooyin noocaas oo kale. Ninka ilaan muxuu sameynaya? Markaasa wuxuu is yiri, haddiiba oo aa ku badbaadaysid oo sharaftaadina ay ku badbaadaysid, walaalo, sawir le waaye ee iska samee. Waa qaladkii labaad ee kii hore uu galay kasii weynaan doono qaladkan uu galaayo. Ninkiyaa loo soo diray, warniyo wuxuu yiri ciddaas, wuxuu yiri cid lugaha lala geli karin waayuu yiri, ee ani adiga nasiibkiina lugaha noo geliyo yiri. Haddana arrin aana macquul ahayn ayuu odaygii soo codsaday inuu kuu sheegaa u malaynaa. Haa yiri, uu ii sheegoo dhahay, ee maxaa sameynaa? Waa niyaho waa ku qasbannahay. Sidiiyaa sawirkii ay isaga soo qaadeen labadii nin ayagoo issuminaayo, odaygiyaana loo soo diray. Markaasaa wuxuu yiri, adeera waa ku baryaa oo yiri, gabadhaadina marbiya walaalo, iska kee dhaaf, iska kee daaya, wixii hore u dhacay waa dhaceen, annagii idinka meesha ha noogu kala ekaato. Odaygii waayahoo yiri. Ninkii asaga ahaa adiga dhowr biloodaa kasoo wareegatay. Maalinka kale waa lasoo wacaya, soo wacayo waa odaygiyaa soo wacay. Markaasaa wuxuu yiri, aniga waxaa u baahanahay lacag 50,000 oo riyaal Cumaani ah. Wuxuu yiri, adeero, adim soo waalatoo dhaa, intee ka keena oo yiri lacag 50,000 oo riyaal Cumaani ah inteen ka keena oo yiri, xitaa haddii jirkayga aa kuusoo jarjaro xitaa ma keeni kariyo yiri. Adeero, waa waalan tahay, lacag ma haaye, intaan noogu ekey, intaan ka badan. Wuxuu yiri, aniga naftaa ii keenteen. War wuxuu yiri, anigii dhan waxaa noqdoo dhaha sida istakiin oo kale. Ninkii waxaa ku dhaha xooganaa ee labalafoodka ahaa ee quruxda badnaa waxaa iga dhigteen oo yiri ubax dharay oo kale, sababtoo ah waxaa igu furteen maskixiyan barbalema igu furteen adiga iyo wiilkaaga iyo gabadhaadii. Waxaan qaldamoo yiri maalinkii aan sawiradaas soo dirayo dhahay, maantaana ka shalaynoyaa. Marka wuxuu dhahay, maxaaye lacagta aa sheegaysid? Wuxuu dhahay, haddii aadan heli karin oo dha lacagtaas 50,000 ah, hal meelaa iskugu imaanayna oo yiri, halkaas adigana waa xal kuu fiican oo aad samayn karto, anigoo kalena ii wanaagsan. Markaasaa wuxuu ku dhahay, haye, maxay tahay haddana arrinta kale aawadid haddana aa rabtid inaa ii sheegto maxay tahay? Wuxuu ku dhahay, waxaa samaynaysaa bil walba markii ay dhammaato 500 oo riyaal Cumaaniya ii soo diraysaa. Markaasaa wuxuu yidhi, adeero, adim waalantay, anim adimaan ku qabaa oo yiri, maxaa maku biilanaa oo yiri, adi sidee wax u wadaa, wax macquul ah sheeg, aniga ma heeyo lacagta aa sheegaysid, mana ku siin karo. Xitaa haddaa gabartaada guursadoo yiri aa guursan lahaa xitaa maba samayn lahayn oo yiri inaa bishii adiga 500 oo riyaal Cumaani aan ku siiyo yiri, intee ka keena oo yiri, aniga adimaa kuu shaqeeya oo dhahay, waxaa samayn kartid samee waayo, fartaa taqaanidna qor. Meeshii waxaa ka dhacday calaayat xaal in laysku dhaadhaarto oo qof walba la dhaho waxaa haysid soo daaniyaho, ilmaha haysidoo yiri iisoo daaday, adimaaba saas ila hadlaysaa oo yiri, oo fiidiyoyadii xumaa aa soo dirtay aan kaa hayo yiri, ballan iyo axdi waayo yiri, taas keliya ma ahane ee waxaan sameynaa oo yiri, adiga waxaa is leedahay ninkan ama fiidiyoyadii iyo sawirada soo diraa, ee waxaan soo diraa oo dhahay sawirkii adiga iyo ninka kale aa is shuminayseen, kaasaa social media oo dhan aan soo dhigaa. Sidoo kaleentan wuxuu yiri, familkaaga, aabbaha, walaalaha kulli waa usoo wada diraa oo yirno, ninkan isqaadqaadaya dadka iskaga dhigaya inuu sharaf leeyahay, waxaan ku tusi doonaa oo yiri inaad tahay wax qasiisa oo aan sharaf lahayn oo sumcad aan lahayn, oo sidoo kaleenta asaga oo nin rag ah nin rag kale Dhunkanayo. Sidoo kaleentana waxaaba ku bedela oo yiri, maadaama gabadheydii aadan ka haynin wax sawir ayada ah, sheekadoo dhan adaa kugu raga oo yirno, sawiradii iyo fiidiyoyadii aa usoo dirtayna waxaan soo kor saara oo yiri ninkan iyo adiga sawirada isdhunkanayseen. Khaasimo khasaaroo lagu hadla galay. Markaasa wuxuu yiri, adeero macaano, maxaa sidaas u samaynaysaa? Nin weyn oo maanta 55 sano jiro, cimri kuuma dhinoo yiri. Aniga qaladka waa iga dhacoo yiri, laakiin sarikaatadan aa igu samaynaysid maxay tahay? Famil noocee tihiin? Famil noocee tihiin? Ma gabadhiina aa dhahdiin waaye nimanka sawirada kasoo aruuriya? Wuxuu yiri, aniga war marabiyo yiri, ma anaa kugu qasboo yiri? Maalinkaa sawirada soo diraysay ma anaa ku dhahay kaali gabadheeda sawiro usoo dir? Gabadheeda sharafteeda waa inaa ilaaliyaa uu yiri. Ee sharafta gabdhaada haddaa ilaalinaysid, maxaa lacagta ku daba dhigi waaye? Wuxuu yiri, aniga war kaleenta uma baahniyo yiri. Haddii aa 24-ka sac soo socdo aa lacagtaas aa iigu soo diri weysid ee 50,000 ah, ama aa ogolaan weysid heshiiska bil walba inaa 500 oo riyaal Cumaani aa iisoo diraysa, haddaa ogolaan weysid oo yiri, iska fiiriyo yiri social media hano. Markaasaa ninkii asaga ahaa telefoonkii markuu odayga oga baxay wuxuu bilaabay fikir, oohin, baroor. Yaa laytani, alla maxaa u sameeyey? Maxaa ii geeyey? Awal banaanka iyo afaareeda ma geli jirne. Waxaa lahay dharigii muxuu fadfad badan waa fuud xaraariyaa maqli jirta. Wuxuu yiri, fagfagteedii badan maanta arrintaana ii keentay, maxaan sameeyaa? Qofaan kala tashan kara malaho, qofaa arrinteedii aa la wadaagi karo malahuu yiri. Ee familkan balaayada ah maxaa lugaha ii geliyey? Ninkii asaga ahaa waxaa usoo baxday go-aan ahaa markii maskaxdiisii uu ku noqday ee uu ka shaqaysiiyey arrin ah in loo baahnaa inuu mar horeba sameeyo arrintaasi. Wax kalena ma ahayn. Wuxuu yiri, ceebtan ilaan waaba ku dhex jirtaaye, taguu yiri, waxaa tagtaa maxay ahayd meeshii laga dacwoonayay, stationka tag, arrintaadii oo dhan alif ilaa iya sheeguu yiri, wixii ka dhici doono ha ka dhaco. Maalmahaasna marka wuxuu sameeyey, familkiisa u tagay, wuxuuna dhahay, waan soo maqnaan doonaa, asxaabteedaan rabaa inaan waqti lasoo qaato oo magaalkaba waa ka maqnaanaa, si aanan loo dareemin in ninkan dacwadan iyo afaarahan uu ku maqan yahay, aysan waalidkiisii u tabin ayuu saas u sameeyey. Stationkii oo yimid markaasaa wuxuu yiri, war aniga waxaa dacwo ka ah oo yiri, familkaasaa dacwo ka ahay, odayga iyo wiilkii. Aniga qaladaa iga dhacay, qaladka iga dhacay maalin walba igu handadayaan. Sidoo kaleenta keligee ma ahe ee nin noocaasna wuu igula jiraa waay. Markaasaa waxaa la dhahay, ciddi mataqaanaa gurigoodi? Wuxuu yiri, ma aqaane. Odayga mataqaanaa? Ma aqaane. Oo wiilka mataqaanaa? Ma aqaane. Oo waayahay, sidee ku heli karnaa? Markaasaa wuxuu yiri, nin noocaasaa jira waay. Ninkiyaa la raadiyay, ninkii sida loo raadinayay waa la keenay. Ninkii markii sidaas loo keenaa waxaa la niyaho, waxaa sheegtaa wiilka gabadha la dhashay iyo odayga gabadha dhalay. Markaasaa wuxuu yiri, aniga ma aqaani dadkaas, aniga barkaatooyinkaasay igu haysteen, intaasoo sanay isilcinayeen. Markii dambena wiilkan asagana wuu kusoo dhacay caydii, waxaana bilaabatay in looga faa'iiday sawiradii uu diray, sidaas asna lacag looga qaadanayo. Labadiinaba waxaa nahay dhibanayaal ayaa nahay, isku dhibna waa nahay. Ee waayahay, dhibkiinii waxaan rabnaa inaan soo xalinee, odayga iyo wiilkiisii inaa noo sheegtaanaa rabnaa. Markaasaa wuxuu yiri, ma aqaani. Booliskii marka waxay sameeyeen nambaradii ay wiilkan kala soo xiriirayeen odayga iyo wiilka gabadha la dhashay inay baaraan. Nambaradii haddii la baaray, waxaa soo baxday in nambarada aysan ahaynbo nambaro ku diiwaan sharciga ku diiwaan gashan yihiin ma noqonin, oo waxay ahaayeen nambaro markaas adiga suuq madow lagu soo qaatay. Markaasaa waxaa lahay, niyaho, maadaama adiga dadka aa aheedeen ninka labadan qof xiriirinayay, adigaa lagaa rabaa lahay. Ninkiyaa waxaa lagu sameeyey dil iyo tacdiib lagu sameeyey. Markii dambe wuxuu yiri, warnimayaho idilino yiri, kawha iga siinina, aniga wax aa aqaano haba yaraatee ma jirto oo dadkaas idin geynayso. Waxaa la dhahay korontaa lagugu qabanaya. Ninka sida loo cadaabayo oo koronto loogu qabanayo, loo jirdilayo, markii dambe wuxuu yiri, runtaan sheegaa, dadka aa raadinaysin dad kale maba ahan oo yiri, waa aniga. Askarti way yaabeen. Markaasaa waxay dhaheen, sidee macquul ku tahay adiga? Sidee ku noqon kartaa? Saddex qof waa waxaa la raadinaya, waa gabar iyo walaalkeed iyo aabaheed, intaba aniga waa yiri. Ninkan anigaa codka usoo babadashtay. Haye, sidee ugu badbedelatay? Waa markaasaa waxaa la yiri, codkii gabadha iska dhig. Markuu ninkii gabadha iska dhigay, waaba gabadhiyo inta taaganoo biyo ismarnin.
Subxaan Allah, ilaan dadka waxaa ku jira dad shayaadiina oo wax walba samayn karo. Dad qaar way jiraan oo codkoodii badbedeli karo oo Ilaah yacni hibo u siiyey ay jirtaa, oo codkii weyneyn karo, yareyn karo, khafiifin karo, yacni xabeeb xabeeb ku dari karo. Way jiraan dad noocaas oo kale ah. Iska jira dadka gabarey gabarey gabareeda ku haya, iska jira dad noocaas oo kalea jira. Ninkii asagaha markii la arkay doorkii gabadha inuu kasoo baxayo, oo doorkii walaalkiina kasoo baxay, doorkii ninkii odayga ahaana uu kasoo baxay, ninkii laga gardarnaa ee sidoo kale rakaatada lagu haystayna uu kasoo baxay, wiilkii madaxuu gacanta saartay oo wuxuu dhahay: "Waxa aniga aa shukaansanayo oo lacagta aa ku daldalaya ma adiga ahayd?" Haa. Ninkii telefoonadiisiyaa la dabagala. Haddii la fiiriyaba intii telefoon uu isticmaalaya waa la arkay, muuqaaladii wixii oo dhan waa la arkay. Markaasaa inta la wada diliiday ninkii lasoo maxkamadeeyey. Waxaa la dhahay dhowr sano oo xabsiya ayaa ku xukuman tahay, sidoo kaleentana waxaa ku xukuman tahay ninkan inaa lacagtiisii oo dhan aa u soo celiso. Haddii aadan soo celinina, waxaa ogaataa in xaragga lagu dheereynayo. Wiilkii Qaasim ahaa asagana waxaa la maadaama aa si qalad ah u isticmaashay social media oo muuqaaladaada oo qaabdaran aa qof la wadaagtay, adigana waxaa la dhahay bil ayaa xabsi ahaanaysa, oo bil ayaa lagu xukumay. Bishii ayuu ninkii kasoo laacay. Ninkii Jaasim ahaa markii uu kasoo baxay xabsigii, social media iska dhaafay, gabar xitaa hadduu arko waxaa ku dhah waa ka cararaya, heer uu ka aamin baxay waay. Marka walaaleyga quruxda badan leh, dad waxaa jira wejiyo badan oo wejiyadoodii aadan fahmi karin oo 100 weji ku isticmaalayo. Hadda sheekadii hore waaba kasoo dartay, cod la bedelayay aheede. Hadda ninkii aa shalayto aa Faarax ku aheedaa, beri wuxuu kugu noqonaa Farxiyo. Ma fahanteen? Marka Ilaah subxaana watacaala shartoodii hana dhaafiyaan leenahay. Weligaa haddaa gabar tahay ama haddaa wiil tahay, ha u dirin qof video adiga oo markaasi qaabdaran ama aa qaawan tahay. Ha u dirin, ama gabar ha u dirin, ama wiil hadduu ahaada haba u dirin. Haddii lacala hadda bini aadanaa nahayo annaga ilan waa qaldami karnaa, maqaldamo waa Ilaahay, ay dhacdana haddii uu qofkii isku dayo inuu kugu rakaateeyo, hadda banaanka iska soo dhig. 2 maalinaa lagu wadwadaa, 2 maalinaa lagu ceebeynaa, ya waa laga garbaxayaa, lagu shidaa. Ma fahantay? Kadibna sheekadii meesha lagu ilaabaa, ceebtana wejigaaga ma saarnaanaysa. Ma fahanteen? Inkastoo ay xun tahay haddii wix social media lasoo geliyo, ayna adag tahay in waxaasi ay dib uga baxaan, laakiinse qofka haddii aa mar aa bartid, yacni inaa lacag siinaysid oo ama videogii oo markaas kugu handadaya mid kale kusoo dar uu ku dhaho aa ku dartid, dhibaatooyin fara badanaa kaaga imaanaysaa. Makaa joojina, mar walba uu kugu rakaateynaya. Ninka rikaatada kugu qabanaya, mar haddii aa u bilaawdid wax keen haddii uu ku dhaho aasiisid, lagama yaabo inuu kaa joojiyo. Marba marka ka dambeyso wuu sii badanaa. Wiilkan marka ugu horeysay 200 oo riyaala la weydiiyey. 200 oo riyaal waxay ku noqotay albaabkii laga soo gali lahaa, furihii lagu furan lahaa. Waxaa dhacday markii in sheekadii lagu sii wado. Marka walaalayga quruxda badan, haddaa muuqaalka inta aad soo gaarteen, waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka aa like-ta noo saartaan si muuqaalkii dad badan uu u gaaro. Sidoo kalena haddaa nagu cusub tahay, waxaa ka codsanayna channelka subscribe noo saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doonane, intaanan salaanta idinkaga sii togin, idinka qisadan sidaa u aragteen qaybta commentiga aa nagula wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatu.